Horta waxaa leeyahay rabbi shrax li sadrii waysir li amrii waxlul uqdata min lisaani yafqahu qawli. Runtii anigu ma jawaabo duqaha islaamaha, waxyaalahaas uma jawaabo. Marka waxaan rabaa insha Allahu tacaala inaad soo yar wada dhawaataan oo maad aragteena isla hadalnaa. Waxaad ila dhageysanaysaan ninkan Canfariga ah saaka intuu soo hadlay waxyaala aada iga yaabiyey buu ka hadlay, laakiin waan u bogay hadalkiisa. Bal dhegeysta, inkastoo af Soomaaliga jijibinay, marka dambayte afka uu ku hadlayo waxyaalo kaluu leeyahay. Bal ha isla yar wada dhegeysano.
Dhowr jeer haysiin waan ognahay, dhowr jeer baa
Codkii Soomaali dhegeysiinaya.
Nalal waxaad ku samaysay oo qoraxda ku socdo meesha maan arkayna nidaam iyo waxaasa ka socdo.
Odayga su-aashan weydiinaya Ciise Soomaaliya moodhan deegaanka Soomaalidu ka tirsanyay, wuxuu leeyahay nabad maad ku joogi Ciisow? Yacni hadduu nabad ku joogi waayo maxaad ku samaynay? Waa taa isweydiinayno. Ninkan horta waa yar doqon, waa activist ay ka dhageystaan maad aragtay inay qowmiyadaha Canfartu ay yacni deegaanka Canfartu saddexda hagalka ay degaan ee triangle ay leeyihiin, midna ay kasoo jeedaan qoladan Eritrea, Jabuuti iyo Itoobiyaba. Ninkay wax ka dhageystaan weeyaan. Runtii wuxuu ku leeyahay nabad maad ku joogi. Bal waxaa qofku markuu hadlayo, isagoo qof weyna yahay, uu activist yahay, inuu emotional kusoo fadhiista maaha, ma ogtahay? Waa inuu isagoo wax fahansan, wax garanaya uu soo fadhiistaa. Isaga wuxuu ku leeyahay markii iminka intaan wadada soo socday baan dhegeystay, markaan guriga saa soo galayna waa anigaa soo fadhiistay. Runtii ninkani waa jaahil. Marka waa jaahil aan leeyahay, juhalaa waa dadka maad aragteena jaahiliinta ee maad aragteena wax in laga dhegeysta, laakiin iyagu maxay ba haystaan? Maxabadkaaba haystaan waxa activist dee dumaradoodana way soo fadhiisiyeen ilaa duqaha. Maalin dhaweyd baa arkay ilaa duqaha soo fadhiistay, ilaa duqaha. Anuu ma jawaaba runtii hooyooyinkay iyo laytama islaamayga waaweyno. Aniga hooyaday runtii anigu uma jawaabi karo, lamana hadli karo, ma fahanteen? Marka wuxuu ku leeyahay maad aragtay waa juhalaa. Markaan le Ciisow nabad maad ku fadhinaysaan? Ciisow, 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 Ciisow buu ka bixi waayo. Dowlad deegaanka wuxuu kusoo daray Ogaas Mustafe iyo wuxuu kusoo daray maad aragteenay iyo maad aragtay Mustafe Cagjar. Wuxuu leeyahay dadkaas Awal Arba xawayaana idiin taliya. Isagaas idhi, waa hadalku isagu yidhi, Awal Arba xawayaana noo taliya oo jabhadaha soo xareysta. Isagaa odhanaya, aniga maaha, waa hadalladu isagu af Canfariga ku lahaa. Markaa soo macnaystay wuxuu ku leeyahay Awal Arba waa xawayaan een argagixisoon buni geliyaa, Soomaali cadowgiina maaha. Waa inta dambe ee inta hore af Soomaali buu inuu inoogu hanjabaya moodayaa, waa idin dhegeysiin. Inta dambena wuxuu leeyahay Awal Arba wuxuu soo geliyaa, wuxuu kasoo geliyaa buu yihi Canfarta Eletariyuu soo geliyaa oo waa cadow buu yidhahdaa, kuwa la dagaalamuu yidhahdaa, jabhadahaasuu soo gelini, idinku nila dagaalami, kuwa kale Jabuuti, Canfarta Jabuuti buu soo gelini. Waxaa isagaa odhanaya, waan dhegeysiinaya, hadalkayga maaha, waa hadalladu isagoo ka dhawaajinayo. Midda kaleeto wuxuu leeyahay saddexda xagale Canfartu degto jabhadahooga ayaad la dagaalantaa markasti ood cadow nooga dhigtaa. Maaha cadowgeena Soomaali, maaha cadowgeenna Tigraygu, maaha cadowgeenna Axmaarku, maaha cadowgeenna. Cadowgu waa Awal Arba iyo inta noo fadhida xukuumadda buu ku leeyahay. Waa hadalku Cali Cumar yidhi, markaa aniga maaha. Annaga uu noo soo noqonayaa, wuxuu ku leeyahay tiisi intii Canfariga ku hadlay weeya waxa idiin macnaynayo tiisa. Marka annaga nagu leeyahay ogaasku la hadlaya, ogaasku waa ogaas beelaha maad aragtay Soomaali ah. Runtii ogaasku maaha ogaas maad aragtay inay nabadda talo weeyaan. Ogaaskanagu beelaha Soomaaliya o dhan waxay u garanayaan ogaaska beesha Ciise inuu nabadda talo, the king of Africa, the king of peace ayaa loo yaqaanaa madaxda intoo dhan. Ilaahay baa boqore, boqorka Soomaaliyeed markii la yidhaahdo waxaa loo yaqaanay waa nabad tolaha beelaha Soomaaliyeed buu kamid yahay. Marka runtii waxaa idiin sheegaya dhammaantiin walaalayaal, ninkan iminka activistaha wuxuu leeyahay Degmada Daymeed, maadaama dadkii, maad aragtay, soo barakacee Garbaciisa iyo Cundhufiya Cadeyti kasoo barakacay, meel in lagu husbado la doonayo, wuxuu ku leeyahay Canfaray 9 kilomitir bay nii jirtaa, inay soo galaan bay doonayaan, inay maxay sameeyaan bay doonayaan. Propaganduu ka sheekeen afxamashna waan ku yar hadli doonaa, laakiin hadda waxaan isla dhegeysanaynaa hadalladu isagu tabinayo. Ilaa caybaa ku jirta inuu laakiin wax fiican ku hadlayo ismoodaya, inuu, maad aragtay, inay waxyaalo badan uu ka sheekaynayo. Waa nin emotional oo dee, maad aragtay, inay dadkan la isku keena ee baraka ee meel in la dejiyey ee degmada Daymeed ee dadku ku urursan yihiin la iskugu keen ayuuba kasii dirirayaa. Wuxuu leeyahayba Canfaray kaca, dadkani nabad ma doonayaan, dadkani, maad aragteenay, waa cadowgeena, dadkani waa sidan kada wa kada. Adigu laakiin waad ila dhegaysanaysaa, waxyaalo badan buu leeyahay ninkan.
Arkaynaa dhismaa ka samaysay, kooraan baad gelisay, dhaqaalaad gelisay, dhismaad ka samaysay. Kama xumi annagu, inkastoo dhulku Cafar yahay. Haddaad nabad ku joogayso oo maaragtay sida ibni aadanka u dhaqmayso, haddaad noqonayso Ciisa wanu cid kuu diidayso ma jirto.
Horta inaad xawayaan tahay ood aqli lahayn waxaad ku leedahay, inkastuu dhulku Canfar uu yahay, ilaa iminka wuxuu leeyahay Qaraf oo, maad aragtay, Deymeed ah. Wuxuu ku leeyahay waa degmo ka tirsan, maad aragteen, Canfarta. Waa jaahil. Ilaa Hawaas baa ka tirsan gobolka City. Annaga iska kiin dhaafayna oo le, maad aragteen, dadku bulshadu way wada nool yihiin, beerbeeresabka ku nool nabadda tola, because waxaan nahay dad shucuubteedu haddaa Etoobiya nahay aada u badan. Waxaan is leenahay bal dadku ha kuna, laakiin sheegashadan iminkaan baranaynaa, idinkaana baray oo waxaad noogu barteen, maad aragteen, dadka iyagu awal ma garanayno waxaan annagaa lama garanayno. Annagu haddaan Soomaalinahay, Soomaalida badankooga haddaad u fiirsato ajaaniib baa ku dhex nool. Waxay ugu dhex nool yihiinna in laysla shaqaysto, wada noolaashahaan garanayna haddaan Soomaalinahay. Ee waaba Etoobiya oo intaasoo shucuubood ku nool yahay oo, maad aragteen, ay kugula noolaan karaan meel kastoo aad u adeegto. Laakiin iminka anadii annaga idinkaana baray, maadaamood waxaa iyagii damacaysiinoo damac nigu socdo. Marka wuxuu ku leeyahay haddaad nabad ku noolaataan ood, maad aragteen, ay nabad ku noolaan lahaydeen ood wadanka iska fadhi lahaydeen, nimaan xasuuqeen dadkii oo nabad ku degan maynahay 500 oo qoys waxay xasuuqeen. Cali Cumar waxaa ka khaldan inuu isagu xasuuqay dumar uur leh uu dooxdooxay. Waxaa ka qaldan inuu, maad aragtay, inay ciyaal yaryar oo birmageyda uu dooxdooxeen, ay weliba ay ku dul faraxsanaayeen oo welwelada ku ganay Cali Cumar uu ku jiray dadka genocideka geystay. Marka wuxuu ku leeyahay
Laakiin weli haddaad maaragtay
af Soomaaliga markuu ku hadlayo
meeshan dhismadan ilamaan ganmaytu baan gelinayaa dhulkan kililkan.
Garmayt waa Garba Ciise, iyagu Garmayt way ugu yeedhaan. Horta daba fadhiisan mayno, qofna uma daba fadhiisanayno dhulkanaga, soo ma ogdina? Cid aan u daba fadhiisanayno ma jirto. Insha Allah yowmalmaa waan noqon doonaa oo ilaa Awaas waan gaari doonaa. Kulli shay yarjic ilaa aslihi, kulli zaman lahaa rijaal, nin kastaba maalinkiisa weeyaan oo waan sugaynaa annagu dhulkayaga, insha Allahu tacaala waan ku noqonaynaa. Laakiin hadalkiisan, hadaladiisan turxaan baa ku jirta oo hadallo qaar in la fasiro ah ayaa ku jira, inkastoo af Soomaaliga ku adagayin kaarqabaha af kala, haddana maad aragteen waanu dhegaysanaynaa. Bal wuxuu ku fariimuu tabinayaa waa dadkay dhegaystaan ay isleeyihiin Canfartu annagu nabad baan doonaynaa, nabad baan doonaynaa. Jabhadahu soo geliyuu sheegayaa. Waa ninkii markii horena odhanaya Itoobiyada hubna siisay weeyaan ninkani, oo Ciisaha laaya tidhi ninkii odhanaya weeyaan. Dadka diasporada Canfartu aqli ma laha, waa juhalaa, waa jaahiliin. Ase ahaatee haddana maadaama juhalaa juhalaa ay dhegaysanayaan oo iyagii dhegaysanayaan, waxaa qasab ah inaan anagu fariimahan ay isku tabinayaan aan ogaano.
Laamigii intaan soo gaadho Cafartana maaragtay weli dagaal baan ku waday haddaad tidhaahdo, taasana ka fakir si fiican.
Wuxuu ku leeyahay laamidan uu sheeganayo, ma laamidan uu sheeganayo waa laamidii Dikada Madow. Dikada Madow Ilaahay wuxuu dhigay darmada dad Soomaaliya. Afarta beena gartiya Etoobiya looga adeegaba Soomaali baa degan, nabadna way ku degaan. Laakiin inta iyagu haystaan saddexdaa sannadood, walla alcadiim, waxaa ka ashahaadanaya wax alliya wixii shoofeero ahaa, wax alliya wixii halkaa Jabuuti ka shaqaynaya, wax alliya wixii Etoobiyaan ayaa sidaa ugu weeyay Canfarta. Waxay ku leeyihin wayna baadhaan, haddaan baad bixin weyna nama daayaan.
Haddaan maad aragteenay nabad kuma maraysaan bay yidhahdeen hadday lacag naga qaadi waayeen. Odaygii maad aragtay Case Maxamed baa kamid ah waxa baada qaada, intuu baada ka qaada buu yidhaha igu ammaana, haddana uu dib waan igu celinayaa yidhahdaa. Maad aragtay video ay soo dhigeen, laakiin haddaan iminka laba video halkaa usoo dhigo, sidii habeenkii dhaweyd bay cabaadayaan, ay ooyayaan ilaa duqaa soo fadhiisanaya. Marka inay duqaa kalifaan anuma jecliya ay soo fadhiisiyaan baraha bulshada. Duqoogii baa imanaya, meydkeenii hore ee iyagu sasawirteen ay iskugu faani jireen ayaa halkaa soo dhigaysaa, iyadii baa iska dhigaysaa. Ninba ninkiisa uu garanaya meydka annaga iska lahayn habeenkii dhaweyd ay soo dhigayeen baraha bulshada. Habase ahaatee wuxuu odaygan ku hadlayo, anuu hadallada quraateen kasoo qaatay mini pointiga i ah, waxa weji wuxuu ku leeyahay Awal Arba argagixisadu soo xareeya. Waa hadalladu Cali Cumar yidhi, aniga maaha waxaa nii fasirayo. Soomaaliyay, sheergaraysta oo dadkana u baahiya. Waxay ka hadlayaani waa dadka masaakiinaha lasoo barakacay ee guryahoogii, beedkoogii, beledkoogii ay kasoo barakiciyeen weeyi. Waxay leeyihiin sideebaa loo dejinayaa dibadda baabi inay ku farxaan dadkani. Waa marka dadkani waxay ku farxaan baabi'eena. Maad aragteen, dee waa cadow, waa cadow. Marka cadow xawayaana weeyaan weliba iyaga. Maad aragtay fasiraadooda haddaan u galo walaahida ma dhamaynayno, laakiin inta mining pointka nii sheegay, mini pointka aan kasoo qaatay, pointiga iyaga aan kasoo qaatay waxa weeye, wuxuu ku leeyahay Awal Arba waa xawayaan, isagaa le, aniga maaha, waa xawayaan argagixisada soo xareeya, Ciisaha nagu dira, Soomaalida nagu dira, Tigrayga nagu dira, Xabashida nagu dira. Runtii buu iska sheegay Cali Cumar. Wuxuu yidhi annaga cadow noomaaha Soomaalidu, Tigraygu cadow naguma aha, Eritrea cadow naguma aha. Jabhadaha intuu kasoo ururiya Awal Arba ayuu Soomaalida ku diraa. Mini pointigiis waa saa. Canfarey buu ka yidhi cadowgiinu waa kuwa nii fadhiya xukuumadda. Isagaa odhanaya, waa kan, waa kan, dhegeysta, aniga maaha.
Yalla mulu ilaa kir.
Wuxuu ku leeyahay annaga maaha cadowgu, Soomaali maaha, Canfarta. Canfarta waa inay ogaataa cadowgeygu inay argagixisada Canfarta ay tahay. Waa ugugumada kow, waa kuwan shacbiyada laba, wanyaanaha ayay yidhahdeen iyagu, wanyaan ay ugu yeedhaan. Saddexna waa waxa weeji maad aragtay inay Canfarta lagu leeyahay furuudka. Saddexda triangle Canfar ay samaysteen ay kuleeyihin iminka.